Way dareemi kartaa qof raadinaya hadduu ku raado adigaa i dhalay, haddii aanad xitaa dhalin. Marka waa inaad u fududaysaa si uu u raadsado dadkii kale oo aanu adiga waqti kaaga dhicin. Way DNA-ga way u diri lahayd, waxay odhan lahayd adna iska soo qaad, adna waan iska soo qaaday. Waaba saas. Kolley waxaan u malaynayaa laba meelood bay kala joogaa, isagu malaa wadankii Soomaaliya uu joogaa, laakiin dadkani dee ma garanay dad Soomaali, ninkan Soomaaliba uma eka. Anigu arrimahaas waa ka gaabsaday horta halkaas qabiil ahaan, laakiin waxa weeyaan laba shayba dhiigana way ka qaadi lahayd. Midda labaad ee kale, lacag baan kuu soo diray, qof aanad adigu dhalin Ilaahay dartii inaad ka siiso mooyaane, inaad lacag u dirto iyo inaad xidhiir la samayso adi khalad bayba taa ku tahay islaanta. Midda labaadna meesha way ku jirtaayo, horta way ku wada urinayaan iyagu, xitaa qaar dumaraba adigaa dhalay, waa ilmahaagiina ku haya, kuwaasna inay Ilaahay u cabsadaan baa qurux badan. Ta labaad ee kalena waxa weeyaan, maxaaba laysku ahyahaybee laysku hayaaba, haddana waxay ku leedahay ninkayga walaalkii baa dhalay. Marka albaabo badanoo waxaa jirta wax isdaba wareeg. Anigu filim baan u arkaa, laakiin markaan soo wada eegay wax filim oo la samaysanayaan u arkaa, oy dadkan iyadana doonaya inay sumcadeeda iyo ku dilaan iyo dadnimadeeda ku dhaawacaan, iyaduna ma garanayso ee la weerarsayo inay tiraahda DNA-gaan ka qaaday ay isagana dejiya, anigana dejiya, markaygii aniga isagaa inay israadsanayn bes. Dabeetana hadhow DNA-gaas hadday caddayn ku keeni weydan ay banaanka usoo dhigto, dee hadday iyadu dhashayna Ilaahay baa inagu ogay, ay taraa waaba ilmahaygii. Laakiin wax badan baa qaldan wallahi. Waxaan ka idhahdaa Cabdiraxmaan oo ma garanaayo, Ilaahay ha asturo dadkan. Aad baa lii salaam walaalo.
Waay habsanay sida ha.
Maana waxaan kuu sheegayaa walaal, horta sheekadan dadku lama socdaan baan u malaynayaa. Dadkan Facebook kama imaanin. Sheekadan ninka Dinos la dhaho maaragtay, ee marna dhahaa muslim baan ahay, marna gaal baan ahay, ee meelahan hadda TikTok inala jooga.
Ha. Ha, waa gaal wey kaas ha.
2019-kii horta ninkaa Dinos baa keenay Facebook wiilkan, ma garanaysaa?
Waay.
Maama Farankana waagaas Facebook bay nala joogi jirtoo live bay soo geli jirtay oo halkaas bay maxaa la dhahaa caanka ahayd. Waa la soo qabtay maamada halkaasaa maxaa la dhahaa dadkan ma habeen kasta life bay soo furan jireen oo laysku baaba'ay. Kabacdi sheekadii way dantay. Maamadana wiilka hadda lacagta ay dhahaysa waan caawiyey, waxay ku caawisay isaga iyo wiilkan kaliya, iyagoo jiingad meel ah hoos fadhfadhiya oo leh dadka carruurta soos ee wicilada ahaa baan nahay bay maamaduna iyadaa dee horta dadka maamada fahmaysa waxa ilaa cunugeeday maamada meesha geysatay oo dadka way taqan, way dee way caawin kartaa, waa hooyo Soomaaliyeed oo wixiina maaragtay meeshan garanaysa oo maaragtay dareemaysa. Wiilka saasay lacag ugu dirtay. Xataa reerkooday tiri wiilkan maamada u tag oo maama Faranka familkeedu xataa wax la cuni jiray oo u tagto. Markii dambe waxay tiri iska cayriya wiilka inuu sunta wax idinku daraan ka baqaya. Xalay bay dhehaysay cayriyaan dhahay wiilka markuu dambe igu soo kala qabtay. Asxaab way u falay dadkan dhahaya maxay lacag ugu dirtay, maxay u siisay? Walaal maxkamadda oo maxaa qaldan? Soo hooyo Soomaaliyeed ma aha. Anaa hadda wiilkan ka nixi karo, wax u diri karo, waan baahan uu yidhi. Wiilka Facebook buu imaaday, maamadan way caawisay, lacag bay siisay, reerkeeda oo Muqdisho joogay tiri u tag habar yar ka cun wax maxaa la dhahay aad familkayga la noolow. Maamadan way soo gacan qabatay wiilka. Kabacdina dad baa ugu sheekeeyey sankan maamada waa isku egtiin, waysan ballaarantay, kusoo dheg ayadaaba maxaa la dhahaa ku dhashay iyada maxaa la dhahaa ee dheh waa hooyaday. Saasuu wiilkan maamadan ugu soo. Midda kale dadkan waxbay isku qaldeen, waxay leeyihiin xalay Daahir Calisow muxuu dhahay wiilka Australia aad ku haysato adiga maada dhalin buu dhahayaa. Australia qofka waa ogtahay maxkamadda markay wax loo xareyna ilmaha hooyadii dhiig baa looga qaadaa wala meel la iska geeyaa. Maamada wiilkeedii dee Australia la joogaa wayna haysataa, dhiig baana looga qaada, DNA baa laga qaada, ilaa laskama keenay, DNA baa lagu imaadaa wadamada walaalayaal hayna waalina. DNA buuna ku tegay wiilkaas, wayna haysataa wiilkeeda. Maamadana wiilkan iyadaa caawisay, wax siisay. Sheekadaana markaasaa maxaa dhahaa meel loo raaco la waayey oo ay soo afjarantay. Haddoo haddana Daahir Cali soo celiyey ninkan xalay waa qoslaya, xataa ishu dabahayey. Maxaa dhaha marba wuxuu samaynaya iljibin, waa wax been ah oo barabagaanda ah oo maamadaas xalayta intuu naaga usoo qaqabta ayaguba soos ka wada imaaday ama ilmo kusoo tuuray oo wada. Mid kale ninkan maamada wayba dhali kartaaba, sidee isku maba isla egyihiinba, see u dhali kartaa maamada iyo ninkan? Wax ay kala yaryihiin ma leh, ma dhali karta maama Faranka ninkan. Maama Faranka waa qof balwad baa dishay anaa hadda kule iyo balaayo baas, maamo weyn ma ahan, waxyaabo kalaa dilay maama Faranko. Ilaahaa soo hadeeyey, waa hooyaday oo kale, waa hooyo Somalmanu, waa eedaday macaan ilaahaas, laakiin maamo weyn ma ahan, ma fahantay? Waa gabar yar, ninkana ma dhali karta jareerka ah waana loo jeedaa. Sankana sankan walaashaq maama Faranka sankeedu labadan beel kama kor buu u yar dheer laakiin asagu waa sanka saa u ballaaranaya ilaa xaggan kasoo jiifa. War dadka maxaa ka qalda Soomaaliya? Sanbuuqdan saas u taala, sanka la kufsan, maama Faranka maamada ha ku waalanina, maamadan iska daaya, iyadaa maaragtay hawleeda iskaga jirta, mar cirka iska aadaysa. Maamadan u duceeya, yaa laga waalin maama Faranka.
Sankeedaa baxar geliyey de, sankaa weyn baa baxarka geliyey, waa sankaa.
Sanka walaalow isma lahan dee, isma laho sankan maamada iyo ninka sankiisa shaqa iyo shuqul iskuma leh. Indhahay ugu eg tahay afkan iyo maamo Faranka. Ninkan afkiisa maxaa isku keenay? Wiilkan waa iska qosqoslaya, lacag iyo waxbuu iska rabaa, waxbuu rabaa inuu waa wiil Soomaaliyeed, ha la caawiyo, waan ogolnahay. Waa wiil maxaa la dhahaa aabihii hooyadii tana. Midda kale xalay wuxuu dhahay Habar Gidirta waxay kuleeyihin aabbahay baaban u haynaaba. Aabbuhu away? Xalay wuxuu yidhi baasaboorka waxa ku qorto markaan isdhaho samayso aabba ku qoraa la iley. Ma hooyaa baasaboor lagu qortaa maxkamadow? Ma hooyaa adduunka lagu abtirsadaa walaal? Xaggee walaal abtirkii dhalashadu kaa tirtaa? Soo aabba ma aha wiilkan? Aabbihii muu raadsida? Aabbaaba loo hayn, horta aabbaha loo helo. Xalay Daahir wuxuu ku yidhi markuu maamada soo wacay, ninkii kaa dhalay oo layfaan hayaa oon keenayaaye kaali buu ku dhahay. Waxay tiri ninkii ii keen. Ninkii umuuna keenin. Waxay tiri way kala cadaanayaane, aniga dadkan iga daadi, ninkan iyo aniga iyo ninkii ilmahan ee yidhi waan ka dhalay isku soo kayreeb. Haye, muuna u keenin, naaguu usoo qaqabtay.
Isagaa yidhi miyaa waan hayaa?
Haa, ninkii baan keenayaaba ku dhahay xalayto. War waxay tiri Daahir aniga waxaan dhan hayla gelinay, ninkii ii keen yiri, maamadan anaa ka dhalay cunuga. Muuna walaal u keenin. Xalay wuu gabi dhacleeyey habriiu markii dambe yiri ku socda naagii cabtoyda oo meesha ku haystay iyo ninkii xumaaya kii maxaa la dhahay Aadan Siigo kii khasiiska ah buu yiri ku socda. Xaggii xaggaa maamada laga galay waa lagu maxaa la dhahaa lagu shimbir waaqleeyey. Marba mid baa iskugu dhiibayaan. Mar mid kale Daahir markuu kiis qabanayo waa ogey dadka dhan intuu wada daadiyo buu qofka caadi isaga u wareysan jiray, isaga iyo wiilka iyo maamada inuu isku soo reebo oo dadka maamada wareysto. Asaga ma caayin xalitana intkastoo markii dambe dhahay habartan way cabsanta, habartan markii dambe waa la tuuray, waayo habaar bay cuskatay, hooyadiina way cayday, Daahir bay ka xiratay iyo maxaa dhahaye iyo dee mooryaantii ummadda dhan bay karbaashtay, wayna iska celisay xalay maama Faranka. Marka waxaan dhihi lahaa maamoy, waxaan ilaa Facebook baa filinka soo daawanayna, dadkan way kaa daba hari layihiin. Hadday Habargidir wicelkooda meel u hayaan, aabba horta ha u keenaano, kabacdi maama Faranka annagaa keenayna, annagaa idin leh aabbahaa sheegaysaan keena. Maama Faranka bacdi waa laga qaadayaa dheecaanka DNA-ka waa laga qaadayaa. Aabbihii horta cunuga ha loo keena, aabba adduunka lagu abtirsadaaye, habarta aakhira lama jooga. Midda ninkan 40 jirka muxuu hooyo uga baahan yahay? Ha shaqaysadee. War maamadan ka daaya niyahow, meeshan waa laga dareemayaa waxaan qabiil fogaaday iyo Daahir Calasow balaayo iyo reerkaas ma jeerteen oo u malayna isaga inay soo kufsadeen iyo balaa'i baas baa meeshan walaal waxbaa xalata isku waa loo jeeday xalay meesha inuu dhinac ka raraa oo maaragtay maamadan loo sharafteeda iyo cirdigeeda lagu xadgudbahayay. Maamadan ha laga hadha. Maama adna qolkaas isku tegin, qolkaas waa qolka maaragtay reerkaaga laga buufiyo, ciil buu u qabaa reerka Daahir Calasow waa iska celiyay ragga ma jeerteen. Maamooyindan maskiinta ah qabiil ma taqaano, waa maamo maxaa la dhahaa Soomaaliyeed, mana qorto. Habar Gidirowna idinka idiin haysaa, wiil sacaday haysaa. Kaas maxay u inkiri weyday? Maxay u dhaweyday? Kaas ma dhalin, kaasba soo soos mayna kasoo kaxaysan intay geysay dhibaato u geysay, marka dambena soo may kasoo wadanin. Warnayo meeshan waa la dareemayaa waxa qaldane si dadkaas kale. Wiilkan jareerkaana dee wuu dhihi karaa maama Farankoy waxay sii biilka ha iga goosan iyo caawinaadda caawisa shalay. Ee ma inuu dhaho waa
Maxkamadda ma qaataa?
Aad iyo aad. Ceeb.